Bismi illahi maa bacd. Walaalahow, warbaahinta Safiirka Islaamka maanta waxay soo booqatay markas ku yaala xaafadda Islii, khaas ahaan wadada dheer ee Muratina Road, guriga dheer ee Muratina Heights la yidhaahdo. Waa markas cajiiba oo si cajiiba u shaqeeya. Wuxuuna leeyahay fasal loogu talagalay ardayda xufaadda ah, ardadaasi oo da-aadooda tahay 8 sano ilaa 13 sano inta udhexaysa. Waxaan rabaa waraysi yaroo kooban oo ka hadlaya ujeeddada loo aas-aasay iyo waxqabadkiisa iyo shuruudaha ardayda uu qabanayo iyo markaskaba meeshuu ku yaallo inuu nooga dhaco. Walaalkeen mudiirka markaska, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Safir, soo dhawow, aadaan umahadsan tahay. Markaska Adwaal Huda kusoo dhawow. Markaskan wuxuu meesha ku shaqeynayay muddo 2 sano ah. Markaska waxaa loo asaasay in ilmaha yararka muslimiinta lagu tacliimiyo, lagu baro kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala iyo tarbiya islaamiya. Markaska wuxuu ka koobnaa afar galaas. Ka koobnaa galaas koobaad oo ah qaybta yar ee xadaanada ah, iyo qaybta labaad oo farbarka iyo asaaska lagu soo dhisayo, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybtii galaaska qur-aanka ku baran lahaayeen markay farbarka soo qalinjabiyaan, iyo qaybta afraad oo ah qolada iskoolada, iyaga iskoolka aado, iyaga galaas iyagana khaas u ah oo sabtiyo xadan ay toos u dhigtaan, maalmaha kalena casarka ka yimaadaan ay ka faa'iidaystaan. Hadda waxaan kusoo darnay galaas cusub oo special, insha Allahu tacaala, ama galaas khaas ah la doonayo ilmaha in lagu diyaariyo, ilmaha xufaadda ah ama qur-aanka la xifdisiinayo, weliba qur-aankii lagu darayo tafsiirkii iyo culumta qur-aanka loo raacsiinayo, shahaadooyin iyo ijaazooyin lagu siin doono insha Allahu tacaala muddo yaro kooban, hal sano ilaa hal sano iyo badh. Galaaskaas waa galaas cusub oo hadda aan insha Allahu tacaala bilownay. Dadkana insha Allahu tacaala aan ugu baaqayna insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan. Ardadan waa tiro yaro kooban, macallimiintana macallimiin tayo leh, aada u wanaagsan weeyo. Ardooyinka ardada insha Allahu tacaala waa ardo si khaas loo diyaarin doono qur-aankan la xifdin. Shuruuday leeyihiin insha Allahu tacaala ardadaas. Shuruudahana waxaa ka mid ah 8 jir baa ugu yar, 13 sanana ugu weyn yahay. Galaaskaasoo marka aada muhiim u ah waan kusoo biirinay markaska. Galaaskaasaan insha Allahu tacaala la wadaagaynaa dadka qur-aanka daneynayo insha Allahu tacaala xifdintiisa iyo fahamkiisa, barashadiisa inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waana galaas insha Allahu tacaala aad iyo aad aan rajeyn doono insha Allahu tacaala in loo aayo doono biidn illahi albaari. Marka Safiir, aad baa umahadsan tahay, soo dhawow.
Markas meesha ku yaalana waa xaafadda Islii, gaar ahaan jaamka, gaar ahaan waa wadada Muratina Heights, Muratina Road, guriga Muratina Heights.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.